Kulanti wacan oo wanaagsan. Saacadihii lasoo dhaafay kulamo isdaba joog ah oo saraakiisha ugu sarsareysa ee dhanka ammaanka ah ee Maraykanku ay ku yeelanayeen Aqalka Cad ayaa wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in laga wada hadlayay qaabkii hub nuclear ah oo la farsameeyey loogu adeegsan lahaa Iiraan haddii ay diido wadaxaajoodka saacadaha yar un ay ka harsan yihiin xabad joojintii uu Trump ku dhawaaqay. Iiraan birkinta ayaa u dheer xabad joojintii iyo waxyaabahaasoo dhan iyo waxyaabaha iyo kulaylka Trump haya iyo kama ay hayaan oo shidanaaba shidan ayay ku jiraan, waagiina uma baryin. Waxa ayna ka dhur sugayaan maalinta Maraykanku uu saaxadda saxda ah kusoo laabanayo, islamarkaana uu aqbalayo waaqica la isku hayo. Haddaba wadaxaajoodkii iyo xabajoojintii saacado kooban unbaa ka haray. Maraykanku wufuudiisii waxa uu usoo diray dhankan iyo Islaamabad. Hase yeeshee Iiraan oo wadaxaajoodka la rabay in ay qayb ka noqoto waxa ay leeyihiin wadaxaajoodkanu mid aan aqbalayna ma ahan, islamarkaana shuruudihii xabajoojinta iyo wixii wadahadalladu ay kusii socon lahaayeen Maraykanka ayaa isbaaro u dhigtay. Sidaa darteedna annagu isku daalin mayno wadahadal miradhalkiisa waxa kasoo baxaya aan ogaan doono. Macnaha Iiraan waxay leedahay cidda albaabka garaacaysa, danaysan, ka shifan ee dagaalka wada adduunyada oo dhan qaxarka iyo dhibaatada kula dhex jirta, Maraykana waa idinka. Hadda waa kan Axios waxay qoraysaa madaxweyne ku-xigeenkii in loo diray Islaamabad, laakiin Islaamabad cidda ku shiraysa, ka wada hadlaysa, xaaladu ka dhaxayso waa Iiraan, ma ahan waxa kala yidhahdo Bakistan iyo Islaamabad midna ma ahan. Iiraanna Maraykanku waxa uu ka diidan yahay waaqaca jira in uu fahmo, islamarkaana runta iyo reality-ga la iskula tago. Xaaladuhu waa isdiidan yihiin, daqiiqadihii ugu dambeeyey baa la maraya. Bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa ugu dambeeya waxa aad ku arki doontaa, bal ka waran xaflad aad ka qaybgalaysay ama ciyaar aad ka daawanaysay ama bandhigyada caweyska aad ka daawanaysay ama aad newsyo iyo wax kale aad ka daawanaysay, haddii shabeel looga dhigo security-ga meesha ilaalinaya ama booliska meesha ilaalinaya oo kursi khaldan haddii aad ku fariisatid madaxaagu bannaanku yaala? Waa sheeko la yaab leh oo barnaamijka qodobkiisa dambe aynu ku arki doono, saacadihii lasoo dhaafayna si weyn baraha bulshada u haysatay. Laakiin aynu ku horumarno dhankaas iyo Maraykanka. Aqalka Cad saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka qabsoomay kulamo isdaba joog ah oo xasaasi. Kulamadaas waxaa lagu lafagurayay haddii saacadaha haray wadaxaajoodkii Iiraan iyo Maraykan u dhexeeyey uu nabad kusoo dhammaan waayo, islamarkaana qorshaha Maraykanka uu doonayo Iiraan ay aqbali weydo, waa maxay tillaabada xigta ee Maraykanku qaadi doono? Maadaama Maraykanku awoodiisii, diyaaradihiisii, maraakiibtiisii iyo ciidankiisii Bariga Dhexe ka joogay oo dhan uu iskugu geeyey sidii uu u jabin lahaa hanka Iiraan ay doonayso, taasna Iiraan ay ka heshayba sumcad iyo awood ka qarsoonayd adduunyada kale oo dhan, islamarkaana Iiraan maanta ay kusoo biirtay dadyowga ugu awooda sarreeya adduunyadan aynu joogno iyo dalalka ugu awooda sarreeya. Maraykanku waxa uu joogaa maanta meeshii ugu dambeysay ee ama uu ku ceeboobi lahaa ama uu adduunyada awoodiisa uu sheegay uu kusii hogaamin lahaa. Wuu tijaabiyey awoodiisii caadiga ahayd ee adduunyada uu kula loolamayay 40-ka sano, 50-kii sane ee lasoo dhaafay, hubkii uu adduunyada ku hujuumayey, dalalka uu ku qabsanayay, waxyaabahaas oo dhan Iiraan waa uu ku tijaabiyey. Haddaba wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan hadda Maraykanku inuu hadda isticmaali doono bam nuclear ah oo la farsameeyey ama la khafiifiyey, isla markaasna ugu yaraan hal bam lagu tuuri doono goobo ka mid ah Iiraan, islamarkaana la doonayo Iiraan in ay isdhiibto halkaa bam marka lagu tuuro. Bamkan horey ayaa Maraykanku ugu soo caanamaalay, waana dalkii keli ah ee adduunyada inta la ogyahay adeegsaday bam nuclear oo wadan dagaal kala dhexeeya u adeegsaday. Waa kii Maraykanku uu Jabaan ku dhuftay labadii bam ee adduunyada markii ugu horreysay uguna dambeysay la adeegsaday bam nuclear ah. Marka wararka soo baxaya hadda waxa ay sheegayaan saacadaha fooda inagu soo haya Maraykanku inuu adeegsan doono waxyaabo noocaasa, islamarkaana guud ahaan hubkiisi kale oo dhan uu noqday hal bacaad lagu lisay. Adduunyadan aynu maanta joogno oo dhan iyo dagaaladan casriga Maraykanku hubka uu wato waxba kama goynayaan. Oo hadda sida muuqata markab magaalo guuraysa ah oo ugu yaraan 96 dhuumood oo gantaalaha noocyadooda kala duwan ay ka dhacda markabkaas ay ku xiran yihiin, kuwa asaga uu isku difaacayo, kuwa uu ku weerar tegayo, iyo sidoo kale dushiisana ay ka duulayaan diyaarado intaa tirsi la-eg, ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay lagula dagaalamayay doon yar ah oo qori yar ah saaran yahay, laba askari ama saddex askarina ay saaran tahay, ayaa markabkii weynaa baacsanaysa oo cayrsanaysa. Kasoo gudub Bariga Dhex, maxaa maanta ka cusub? Marka Islaamabad, Bakistan waxa ay dadaal walba ku bixinaysaa sidii wadahadalladu ay u noqon lahaayeen kuwa miro dhala.
Laakiin Maraykanku waa uu soo diyaar garoobay, wadahadaladana waa uu imaanaya oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdidii iyo wixii oo dhan waa yimaadeen. Laakiin Maraykanku dhanka kale ma aqbalayo waaqica jira. Iiraan waxa ay leedahay waa in Maraykanku uu qaada go'doomintan uu sheegayo iyo badaha yagan uu soo xirtay. Ilaan Maraykanku, sida aynu ognahay, guud ahaan Iiraan waxa uu sheegay in uu go'doomin saarayo dhanka badda, islamarkaana maraakiib ay ku hareereysan tahay, cid soo gelaysay cid ka baxaysana aysan jirin. Marka Iiraan waxa ay leedahay waanu furaynaa gacanbiyoodka Hormus, hadalada iyo gogasha waanu ka qayb galaynaa, laakiin cidda aan la hadlayno waa in ay noqotaa cid ay ka dhab tahay wadahadalada iyo nabadda iyo wadaxaajoodka. Laakiin cid iskala kaayo weyn oo aad moodid in ay naga adkaadeen ama annaku aan isdhiibnay, lana hadli mayno, lana faraysan mayno, waxbana isku daalin mayno inaanu tagno Islaamabad iyo Bakistan. Marka saraakiisha Bakistan Iiraan waxa ay u sheegtay in ay Maraykanka runta u sheegaan, waaqica jira la iskugu yimaado, wadahadaladu kuwa dhab a noqdaan, Maraykanku uu ku dhawaaqo inuu Iiraan ka qaadayo go'doominta. Intaas haddii aan la helin, Iiraan waxa ay Bakistan u sheegtay Iiraan in aysan kasoo qaybgalaynin wadahadalladan, islamarkaasna aysan wax waqtiga ku bixin doonin. Sidoo kale gudoomiyaha ugu sarreeya ee baarlamaanka Iiraan waxa uu ku dhawaaqay intii wadahadalladu socdeen ayagu in ay u diyaar garoobayeen qaabkii ay u geli lahaayeen dagaal muddo dheer socda. Marka halkan waxa aynu ka fahmaynaa Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan in ay isfahansan yihiin. Maraykanku weli inuu qab iyo isla weyne ay ku jirto oo adduunyada ugu sheekeeyo Iiraan waan ka adkaanay, way isdhiibtay, islamarkaana amaradayadii ayay fulisay, hubkii nuclearka waan kasoo qaadanay, madaxdoodii waan ka dilnay. Waxyaaba noocaasa ayaa Maraykanku rabaa inuu ku andacoodo. Dhanka kale Iiraan waxa ay rabtaa in teedu hirgasho, xabad joojintu ilaa Lubnaan ay ka hirgasho, islamarkaana go'doominta laga qaado, lacagaha loo fasaxo, sidoo oo kale hubkeeda nuclearka iyo barnaamijyadeeda iyo madax banaanida wadan ahaaneed ee Iiraan in ay u madax banaanaato. Marka meeshan laysma gaadi doono. Saacadaha fooda inagu soo haya war jiraaba cakaaru imaan. Haddii Maraykanku uu kasoo dego geedka dheer ee uu saaran yahay, waxaa looga yaabaa wadaxaajoodku inuu horey usii socdo, islamarkaana xabad joojintu ay noqoto mid hirgasha. Laakiin sida muuqata, haddii Maraykanku hadda uu taa kusii adkaysto, Iiraanna ay halkaas saaran tahay, dadyowgan guud ahaanba ma ahan kuwo isku dhow, kuwo isfahmayana ma ahan. Waxaana muuqata qacdii iyo damtii in ay mar labaad bilaabanayso. Soo gudub, waxa aynu soo gaarnay barnaamijkii qodobkii ugu dambeeyey oo ah mid la yaab leh. Muuqaalka halkan idinkaga muuqda, shabeellada halkan idinkaga muuqda, waxaa loo tababarayaa in ay security ka noqdaan, booliis ka noqdaan ama dadka waardiyaha ka noqdaan xafladaha bandhigyada waaweyn lagu qabanayo, sida hoolalka laga daawado ciyaaraha, fanaaniinta iyo bandhigyada caweyska iyo waxyaabahaasoo dhan. Kuraasta hadda sida aad u jeedaan, shabeel ayaa dhex maraya, islamarkaasna waxa uu gaaf wareegayaa kuraasta iyo nidaamka loo dhigay iyo cid si khaldan ugu fadhida ama si khaldan ugu jiifta in uu arko shabeelkan. Marka haddii uu qofka gacanta ku dhigo, haddii waa shabeel khalad kugu qabtay oo mar walbaaba dhibaato ayaad filan kartaa. Qof bilow aadana maahan oo iga qalleeh iyo waxaan baa sidaa noqday kaama u yeelayo. Go-aankiisa waa uu soo gaarayaa, islamarkaana haddii uu go-aanka kugu soo gaaro, xaaladaad waxay u eg tahay yaa weylika. Dhacdadan marka waxa ay ka dhacday gudaha Ruushka ayay ka dhacday, magaalada caasimadda ee Moscow. Shirkad marka ka shaqeysa security-ga sugta xafladaha goonida ah ama barayfadyada, xafladaha adugu gaarka loo leeyahay ee dadka shacabka uu leeyahay, shirkado gooni ah ayaa inta badan qaabilsan ammaankooda. Marka shirkadan waxa ay soo bandhigtay qaab fudud oo ay kaga maarmayso shaqaalihii lacagta badan ka qaadanayay. Marka waxay isku dayeysaa in ay u tababarto. Hadda waa tijaabadii ugu horreysay ee labadii shabeel ee ugu horreysay ama halkii shabeel ee ugu horreeyey lagu sii dhex sii daynaya dad daawanaya ciyaar. Dadka laftirkoodu waa ay kala argagaxsan yihiin. Qof walba bahalkan markuu arko waxa uu dareemayaa naxdin iyo mataqaanaa baqdin ayuu dareemayaa. Adduunyada waayadii dambe waxa ay soo gaaraysay maalinba maalinta ka dambeysa casri ay kaga maarmayso shaqaalaysiinta bilow aadanka, islamarkaana la isticmaalayo bahalo iyo sida oo kale robot iyo adeega macmalka. Marka tan oo kale Soomaalidu markii ay aragto waxay oran jirtay oo ku mahmaahi jirtay: "Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban?" Bar wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.